Caawa waxaan ka hadlaynaa tuhun gelinkan farta malaha lanagu soo fiiqayay, annaguna aan danta Jamhuuriyadda Somaliland annagoo waqaashii ah nabadgelyadeeda inta nagaga habboon, inta aan ka qaadan karro aan ka shaqaynaynay. War annagu horraysiyo dambayso waxaan nahay kuwii Somaliland soo dhistay ee dhiigga u huray ee dhiigga u bixiyey, kuwii tacab badan soo geliyey, kuwii naf iyo maal intaba uu ka galay. Dad cadow ku noqon kara oo cadow loo arki karo ma nihin. Maantana nabadgelyadeedana waan ka shaqaynaynaa. Waxaan madaxweynaha u sheegaynaa inaan annagu Somaliland ku suntannahay oon Somaliland oon gobolka Selel waqaashiisa inaan dad danta Somaliland ka shaqaynayno kana.
Gobolka aan joognaa waa Salal, waa goobaha Ilaahay nagu abuuray. Gobolnabana Somaliland kama ogolin inay xumaani ka bilaabanto, inay dagaal ka bilaabmo, inay colaadi ka beeranto. Gobollada Somaliland midba kama ogolin. Kan Ilaahay nagu beerayn joognana waa ka sii xag jiraa. Ciddi inta uskagaysa kama ogolin oo dhibaato ah.
In aanan wax balaayaha wadin, inuu waddanku nabad yahay, Awdal iyo Salal inay dad walaalaha wada dhashay ku nool yihiin, in wax khalkhala oo amni darro wada ayuuna ka jirin. Ka wadana aanan anagu dowladda horteed kuwa soo qabanayana.
Aad baad mahadsan tihiin. Soo dhawaada daawadayaal. Odayaashan waxay joogaan gobolka Salal, waana niman Ciise ah. Nimankan odayaasha horta hadalkooda markaad fiiriso wax wanaagsan ayay ka hadlayaan, wax xun kama hadlayaan. Laakiin Ciisuhu waxay leeyihiin odayaasha waa lasoo dhexgalay oo xogow yaroo gunno ah oo shilimaada ayaa la siiyey. Marka hadalkoodu waxaa weeye ma fadhiyo dhinacaas. Waxaa weeye Somaliland oo xeerkeenna ka hor imaadsan ayay raaceen, waa la sasabtay, shilimaad baa loo daadiyey. Guddoomiyihii ee gobolka Salalna waxa weeye asnana sawirkaa lagu soo daray oo meeshaa la soo geliyey. Ciise marka waxay leeyihiin gartu kuwan kama go'do, gandaha Ciise iyo waxay ka go'daa ugaaska guud oo Jabuuti ku sugan. Sidoo kale niman waxa weeye erga ah oo Somaliland ay dirsatay ayaa Jabuuti ku sugan. Ayaga iyo gandaha Ciise iyo ugaaskuna weli ismaysa arkin, laakiin Jabuuti ayaa rabta inay u kala dabqaado oo waxa weye xagga Somaliland baa laga soo diray. Sidoo kale waxaa laleeyahay odayaal u dhashay beesha Samaroon ayaa iyagana xagga Jabuuti aadi raba. Ayagana waxa weeye garta iyo dooda iyo dhexdhexaaditaanka ayay wax ka gelahayaan, dhinacaasay aadahayaan. Dadkan marka ma col baa u dhexeeya? Maxaa u dhexeeya? Maxaa laysku haystaa? Waxaa laysku haysto waa uun laysfahmi laayahay mooyeene, wax saa usii weyn oo micno saasa seele ma aho. Waana arrin xogow la yaro kululeeyey oo la yar kiciyey marka hore oo siyaasad la dhexgeliyey, laakiine sida caadiga markaad fiiriso wax broblena meesha kama jiro. Waayo dhaqanka Ciisaha haddii la qabto oo lagu qabto meesha la yidhaahdo Saylac oo haddanana la kala tago, wax dhiba meesha maba ka jiraba. Laakiin nimankan Samaroon waa loo kabageliyey, wax kalaa la tusay oo weli way gadoodsan yihiin oo way kacsan yihiin. Sidoo kale ergada ay dirsatay Somaliland in la wada hadlo oo laysku soo dhowaado oo xeerkan ama dib loo dhigo inta laga heshiinayo ama meel kale lagu qabto ayaa iyagana erge ku yihiin. Gandaha Ciise iyo ugaaskuna waxaa ka go-an xeerkan inuu yahay xeer dhaqameed, xeer reer uu leeyahay, wax dhibaato aysan jirin, deegaanka lagu qabana reerka degan Ay ayagu waxa weeye ay leeyihiin oo degan yihiin. Marka nin la dhahay gurigiisii waxa weye waxba kuma qabsan kartid, marti ma keensan kartid, waxa weye qof kama sooriyeyn kartid, waxba kama samayn kartid, waa yar qabdaro. Marka Ciise waxay leeyihiin annaga waxa weye waana naga galdaran yahay, annago xeerka annaga qabsanaynaa, meeshaan ku qabsanayna guri dad kale ma waa gurigaanagi. Sidoo kale waxaa lagu soo qabtay meesha la yidhaahdo Jabuuti, sidoo kale waxaa lagu soo qabtay meesha la yidhaahdo Diridhabo. Dhammaanna annagaa wada degan, qowmiyado kalena waa isla degan. Ciise iyo Canfar waxay wada degan yihiin meesha la yidhaahdo Jabuuti. Wasiirkan marka hore wasiirka arrimaha dibadda ahaa, haddana guddoomiyaha Midowda Africa laga dhigay, waxaa weeye Addis Ababa. Ninkaas waa Canfar, Canfar waana nin Jabuutiyaan ah oo reer Jabuuti ah. Xaggan kale Oromo ayay isla degan yihiin, xeerka wax dhiba kamaysa keenin, waa la iskugu imaaday, Soomaalida dhan baa lagu soo martay soor. Midkan maxaa dhib ka dhigay ayay leeyihiin oo dhibaata? Annagu ma siyaasad baan wadnaa? Waxa weeye ma qabiil baan wadnaa? Ma wax Somaliland lagu duwin baan wadnaa? Waxaan wadnaa ha naloo sheegay ayay leeyihiin. Ciiso wax dhibaata ma wadnay leeyihin, xeer baan qabsanaynaa, xeerka annagu aanu ahaano xor, qofkii nagala soo qaybgelina ha nagala soo qayb galo, qofkii noogu hambaliyana ha noogu hambaliya, laakiin dhibaato ma wadno ayay Ciise taagan yihiin sidoodaba. Qoladii Samaroon marka hore lasoo kiciye, waa lasoo istaaray sidii gaadhigii. Waxaa weeye waxaana lagu dhahay Ciise dhulkanuu qaadan rabaa, waxaa weeye Ciise hadda kadib loo saxiixayaa, Ciisa dhulka iskale. Ciise dhulka wuuba leeyahay, ha la wada deganaada, Ciisaba iskale gobolka sida saxda oo degan oo xubnaha ugu sarsaraysa asaa kasoo galo, Ciisa meeshan u badan. Marka Somaliland marka munaafiqadda marka hore maamulkaa sameeyey oo dadka qoorta isku geliyey, haddana waxay rabaan inay ka dhex baxaan, ay oga dhex baxaan si farsamaysan, Ciisena ay dhahaan iska qabsada xeerkiini, kuwan kalena ay dejiyaan. Laakiin kuwa kale si lagu qancin lahaa marka hore iyagu ay kiciyeen ee gabdho TikTokariyo kuray lagu soo kiciyey, si loo dejin lahaaba haddana adkaatay ee wax looga dhaadhicin lahaa. Odayaashan marka hadda hadlaaya, odayaal Ciise xogow shilimaada ayaa la soo siiyey. Waxa weeye hadlaa la dhahay, waxa hadlina ayaga meehe, waa lacagti. Ayaguna marka waxay leeyihiin dhibaato ma wadno, dagaal Ciise haddaan nahay ma rabno, Somaliland baa nahay, broblem wax wada ma rabno, wixii dhib wadana waan qabanaynaa si wada jire. Marka waxay ka dhigayaan marka dad gooniya inay dhib wadaan, ayaguna aysan dhib wadin. Dad gooniya oo dhib wada oo Ciise ah oo balaayo wada miyaa jira? Ayaga marka afkooda waxaad kala dhexbaxaysaa inay dad Ciise oo gooni oo dhibaato wada ay jiraan, laakiin ayagu ay nabad rabaan oo dhibaato aysan wada. Odayaashaasay u hadlayaan. Marka hadallada Gandaha Ciise iyo ugaaska guud iyo Jabuuti iyo dad bay hadalka ku gudahayaan, si toosana uguma cadaynhayaan, si sarbeeba ayay u hadlayaan. Markaad fiiriso hadalkooda, adig waa rag xogow baashi farxisada ahayd loo soo dhiibay, la qayilsiiyey, hadla la dhahay, laga soo hadlaysiiyey, jeebka xogow loo geliyey. Laakiin labada barbarba wax dhiba oo meesha ka jira ma jiro. Waxa unbaa la suurad xumaynhayaa mooyaane, la wareejinhayaayoo si kala uun loo fasiray mooyaane, wax dhiba kama jira meesha. Reer baa xeerkii qabsanhaya, 3 beri ama 2 beri bay joogahayaan, kadibna waa lagu kala tegi. Enough, intaaba weeye, dhib kale meesha kama jiro. Laakiin waxaan dhib lahayn haddii dhib loo yeelo dhib buu noqon. Samaroonna waxaa weeye Isaaq baa soo kiciyey marka hore, dee ayaga unbaa dejin kara, ha dejiyaan. Aad ba mahadsantahay.